Baasaboor aniga maku maqan saaxiibkayo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qof aan sharci lahaynna aroosinkiin waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana?
Maya. Maya.
Weligaa ma maqashay farmishkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maaha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkaa ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maaha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh. Meeluu ku yimina xataa.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
May.
Ha.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
Saddex laba habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka telefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba la soo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay, mataqaan qoftaas haayuu yiri. Bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofti waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan dhahnay cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiil aa loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga mahay karin, finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid, bacaadka meel ah oona tusay meeshaada ku dugatowda.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabriga ma yahay bas meelaha qabri u ekayn?
Intaas waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay. Anaga ma faagin, wax kale lama sameyn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay?
Taasina meeshu ka imaada
Adiga maxay ku tahay Liilo hooyadeed? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadeed waxba kuma aha.
Meel hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay ma taqaannaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay noo sheego layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay xaaladaas
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
suga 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 ku Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kan socnay xilli xun ay ahayd. Meydkana jidadka weel qofta la dugaaba nasiib la saaxiibkay, runa daarabti.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qofti la duugaaba nasiib la saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam in wad aniga Laba Dhagax igey.
Aniga muku tilmaam Laba Dhagax marka la joogo, maku tilmaami kara. Laba Dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka u soo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Laakiin Inuu Laba Dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq Jaan Daawud.
Ee haddaan reer Tawfiiqta Laba Dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magac leh oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof og jarto dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo wax?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhigin dhakhtarkana u tagaa magaciisa hebel in yirahdaan la soco lacala haddii wax soo galaan. Ninka sofkayga ma dhigan anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagan ku dhahaa raadis.
Sheekan kuu hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito Ha, BK.
Mursadaha. BK Mursada.
CK, CK, CK wuxuu u dhahay, CK, CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa. 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ayada ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Haddii meel waxay Saadiq nin Saadiq Cabdiqaadir qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhaha. Waxay ugu tiri halkaas mujeedaa, haa, meeshaas filimka mujeedaa lagu jilaya, haa, do you believe meeshaa ku dhasho waay. Kadibna Saadiqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maanta uu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fir aniga ani Mursada midin Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal bihi macdaa wax islaa.
Sahal koraayo waay.
Ninka qaba Sahal kora abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta Aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga, maahan bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See wax ku maqashay sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya loo
Marka Holland laga celinayay qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday oo daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday ayadaa keentay, isku dhiibeen, isku geeyeen. Markay documentiga qaateen saas inuu soo guurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ka soo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadaa dhalin oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Aykan Leicester deganaya. Taas ma sheegi, laakiin aan intaa ogahay waxa waaye, gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay ee walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aana ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxa daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale maxay ku
Abtiyaal la hadlowni aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana Abti ka boodo ay la hadla, abti aan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaan Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa laisla dhaxayaa cooyaa Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holan keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay. Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhawaato markii la hadashay Ridwan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kolletaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa qalqa markay rabaan waa qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsantahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waaya, aawa habaryaasha eedayaasha.
Oo Madiino u soo qaxay ayaan isbaranay. Albaab banaankaasna PlayStation ka furnaa oo wiil aniga ila soo qaxay, saaxiiba anaa meesha ku baranay, oo ka kireeyey Leylo wiilkii qabay ayaan isku baranay, walaalaa noqonay. Maamada intaan ka salaamaa, hooyaan dhihi jiray, maamo Bishaaro Jimcaale, maamo maaragtay tolnimo jecel, dad jecel. Markaa u sheegay inaan wiil Mursado ahay soo qaxay, waa isoo dhaweysay. Halkaasaa ka shaqaysan jiray. Habeenkii guriga hooyadaya u hoyan jiray. Cayaarahan Saadiq isla daawan jirnay. Albaabkan bannaanka ah uu ila joogi jiray. Gurigii wax ka socda anima ogaan jirin. Maamadaa xilligaas joogtay, marmarkoo dhifdhifaan geli jiray maamada markay joogtay. Maamada markay baxday oo ani hooyaday dhimataan gurigii soo degay. Albaab bannaankii aabba ii noqday oo meelaha seexdo. Play sagaal war waxaan yaa iga qabsado isoo wacaya, waaya isoo wacay. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Mii maqashiin hadda?
Si toos.
Intaas safaraan galaayay, Hargeysa aa ka aaday, waa soo noqday. Hooyadayaa dhimatay, Allah raxma. Intaas kabacdi ayagaa hooyo aabbee wuu joogay.
Guriga aad deganayd ma waxaa lahayd Leylo hooyadeed?
Maxaa tiri? Sug.
Guriga aad deganayd Leylo hooyadeed miyaa lahayd, maamada dhimata, Allah u naxariistay?
Saadaq hooyadiis, sodogeeda iyo habyarteeda.
Ninka qabo hooyadiisa.
Saharadaas soo Saadiq walaashiis maahan?
Saaro,
Sahro ma Saadiq walaashiis soo maa maamada Sahro?
Idhegeyso. Saadaq hooyadiis waxay habaryar u tahay gabadhan Leyla ah, wuuna qabay Muxsin. Ma fahamti? Aniga marka hooyada markay dhimatay kadib, gurigii albaab banaankii waaba degayba. PlayStationkii wixii waa laga saaray. Anugu wuxuu ii noqdayba meelaan degoon seexdo. Meel kastoo horjeedo, meel kastoo, bilaa calaykum, muudka wada qabsada. Markaa mid mid idiin fasaxa soo bixaysiin. Meel kastoo horjeeday oo nin Cisow la yidhaahdo, Yemeni ah oo Carab ah oo dhintay, ayaan la shaqaysan jiray iyo carruurtiisa. Shirkad biyaha Caafi la dhaho ayaan gawaaridaas raaci jiray oon xamaali ka ahayoon ka shaqaysan jiray. Habeenkiina gurigaa usoo hoyan jiray. Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd. Saadiqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysaa arki jiray. Iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadiq isla joogno, Leylo haadeysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadiq, oo mar oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaag isqabo waa arkaya buuq.
Kiisiga maya, su-aashaas waa okay, waa ka jawaabtay. Hadalkaygaan wadanaya.
Saaro, maya, Saaro, adi muudgal.
Saaro, isugina hadalkan wadanaya.
Gaajo maa tiilay Guri barwaaqo oo lagu wada nool yahay ahaa.
Aniga wareysanayo. Sug adiga Sahro, ha soo bixin. Nimankan waa ku ixtiraamayeen.
Sahro, inaad waa ku ixtiraamaynaa, na sug. Adigu hadda Sahra waxaan u fahmay waxay u doodaysaa wiilka gabadha qabay oo gabadha.
Adiga Muxsin, wax allaala waxaa rabtid waa i weydiin kartaa, ku soco, haye.
Haa, horta niyo CK
Alla ka cabsiya abar Muxsanow.
Haa, maama, horta sidii Ilaahay noogu ogyahay, maya, sidii Ilaahay noogu ogyahay horta Cadaaladda horta, cadaaladda in loo hiiliyo.
Sahro, muudgal.
Adigu hooyaa tahay, awlaad baa dhashay.
War aniga Allah iga dhigaan ku iriniyo.
Haa, maya, adigu CK waa hadasha, adigu maamadana waa la hadlayaa. Sahro, maadaama hooy
Ha iga qaadan, ma kuu dhammayninba.
Sugno CK, adi anii Muxsin nadaa, anii Muxsin nadaa, bal wax yar.
Muxsin Iyo Saara, labadiinaba aniga ma ixtiraamoosiin, carabkaa iiga istaagoosin.
Muxsan oo habar yar. Ay,
Ani carabka idin kama istaagaynin. Dadku waxay leeyihiin dhaafa siikay ha hadlee. Idhagaysta, gabadhaas walaashay ah markay maamadii Jarmal aaday kadib baa waxaa ii bilaabatay ayadoo cunto lay soo dhigaysa inaan arko, oo cuntada markay noo keenayso bis inaan arko. Still aniga nin ajnabiyaan ahay oo Saadaq walaalkiis laxmiya la dhashay ma ihi, oo guriga ma dhex soco kariday, ilaahayaa nale. Albaab banaankaasaa weli deganaya aniga. Ayadoo cuntada soo dhigaysa arki jiray. Waxaan kaloo arki jiray marmar baraf iyo waxaas inay doonto, marmar inay Xamarweyne iyo waxaas adeeg iyo waxaa ka doonato waa arki jiray. Laakiin ilaahayaa idilaaye, aniga wixii mar kasta gudahaas ka socday ma ogeyn. Yowm alqiyaama liisoo istaajinaa. Leylo gabadheyda waaye. Waxaan xasuustaa shaqadii ugu horeysaan koray oo dhididkeyga ah, wallahi habeenkii cashaa ugu soo gaday. Leylo inaa aniga u damqado oo Leylo u hadlo mooyaane lagama yaabo horta Leylo inaa xaqaro. Ilaahay ubad ima siiyo dunidan inta ii dhiman, Ilaahay silac ha igu dhammeeyo haddaan Leylo hakrado. Leylo wax allaala waxay sheegto anigu beenin maayo, saa ma ogeyn, yowmalqiyaamana liima soo istaajinayo. Laakiin waxa keliya oon anigu hadda ka hadlayaa oo u baahan inaan xoogga saarno, maadaama habaryartii inkiraysay in gabadhaas nolosheeda ay saas u gubtay, hadda gabadhan ay caddaysay tiri Leylo waxay sheegtay waa run. Haddaba in laisdaaliyo, Leylo guri maa lagu haystay, Leylo ma la tumaayo, Leylo xoog maa lagu aroosay, muhiim ma ahaba. 13 jir silaca loogu bilaabmay, haddii hadda lagu arka iyadoo ku oynayso, see wax loogu qaban karaa? Waxba yaa la dhihin mala gumaysanayey, mala haystay, mala yeelayay. 13 jiraa silac ugu bilaabmay, hadda see wax ugu qaban karnaa? Waa ka baxay.
Muhiimadda horta CKO isku meel baan wax u wadnaa kulligeen.
Muxsan.
Horta
Muxsan, ani Muxsan, habar hal mid aan kuu sheegaa horta. Haddii qof dhalinyara maahay, ani horta qof adig ku dhali karto oo hooya oo wiil horta adig kula eg dhashaan ahay.
Maama, mid ogow.
Maantay waxa fiir hooyo, waxaa maantay aan laba qofood oo habriirtay dhasho garbahayga ah aan midna been uga sheego, midna waxay aakhiradeeda horta aan ku gato horta ma joogo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu talaahiya, erayada afkayga aan ka dhahay hal midoo beena hadduu ku jiro, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka cadaabta ha i geeyo. Adigaan kuu dhaartay.
Saaro, haddaan ku rumaysano hadda maxay?
Adigaan kuu sii
Maya, waa Saaro, waa ku fahansan inaan 2 daqiiqa rabaa.
Su'aalaha igu dhiman. Su'aalaha igu dhiman. Waa ku baryaa Muxsin, su'aalaha igu dhiman. Sug, sug. Ani hadda inaan ku rumaysano maxaa soo kordhaya, abaayo? Wax soo
Horta waxba yaa soo kordhinaya, horta waxba yaa soo kordhinayso, wax badanaa soo kordhaya. Waayo waxaa waaye wixii beena waa been, wixii runana waa run. Leylo gumaysi kuma jirin, gurigaa aragto qasrigaaheeday ka talinaysay. Hooyada markay baxday wixii mas-uulka ka ah inay ayada tahay, adiga markhaatiyaa ka tahay. Leylo habaryartan ay leedahay maxaan ku ayadaa isoo waday, naag inta soo wada nin maku meheri karto. Leylo meherkeeda haddayna hooyo aabaheed iyo adeeradeed aynan raalli ka ahayn, hooyadan qasab wiilkeeda kulama meherinin. Soomaali waxaan u sheegaa inay dembigaas qaar iska dhaafaan. Habaryartaas habaryar Leylo dhibaato u geysata ma ahayn, hooyadeed beddelkeeda habaryar u gashay ahayd. Ma fahanta? Haddii colaad yar yar iyo hooyo iyo gabadheeda ay murmurmaan, ma aha in sheekada beentaas dhan laga dhigo. Leylo dhibka ay qabto wuxuu ahaa wadankii ay ku dhalatay iyo daniheedii adduunye iyo hamigii ay lahayd in laga haleeyay, waa xaqiiq. Laakiin gurigaa markay joogto 20 sano ay meel ku xirneed, meel walbay aadaysay, meel walbay ka dhacaysay, ayadoo aroosyo joogta. Hadda fiidiyodeeda makuu soo diraa, Muxsinow? Maxaa waaye qof 20 sano meel
Abbaay, CK u dir, CK u dir.
Marka marka ma dhamaysato ilmaan intaan hadlayno.
Hadalka siiyo hal mar.
CK dhowr daqiiqaan hadlaya horta, waa fahmay. Saare waa fahmay ayadoo su-aashiisa.
Guys, hal mar Muxsin
Muxsin fahan sheekada.
Inaan haa hal mar 2 daqiiqaan hadlaya bes.
Hal mar Muxsin siiya.
Kadib Idinkan mayga
10 caruur dhedhel kuma dhalo.
Billah caleeg jamaad.
Haa, mayga idinka idin dhiibaya. Qof walba horta Haa, qof walba 2 daqiiqa hadlo.
Dadka kale meesha saaran. Lama rabo dooda in loo fahmo in qof meeshan lagu difaacayo, gabar baa oynaysa.
Maygaan isgaarsiino.
There is no fucking way.
Qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa.
Jamaad, jamaad, abaayo, halow jamaad, Leyla ana
CK, qof walba fikirkiisaan cabiraynaa. Haa, marka waa ka gudbaynaa.
Haddii xataa been ay sheegaysa, xitaa runteed waay. Saacaddaa laga bilaabo yaan lala doodin.
Wabillahi tawfiiq.
Saara wayna ixtiraamaysaa, su'aalayna weydiinaynaa, way ka jawaabaysaa. Wixii views lagu raadinaya ka dhigana. Gabadha badarkeedaan soo cunay, Saadaqna waa walaalkay. Waxaan rabaa marka aniga ulajeedkayga ugu weyn Muxsin inaan u siiyo oo aaladan dadka ugu waaweyn iyo Calcadaaw iyo Caadil ku jiraan iyo Siciid laba nin, to be simple, Bonga Baliil, Iyo jamaad iyo ummaddana daawanayso, aniga marka laga tago ma qaldaneed, ma saxsaneed. Waxaa igala weynba gabadha aniga abtiga aan u ahaay oo ceeshkeedu cunay oo maanta oynaysa oo aan qisa ayada agteeda aan ka ogaa waayo xooggi iyo xaniyaha Allah i qabto. Hal habeeney waxay igu tiri, annagoo daawanayna filim jag waxau ahay Jab Tak Hai Jaan, Shaaruqan, London Bridge ayadoo ku jirto ee waxay igu tiri, "Abti Cumar Kirish, meeshaana ani ku noolahay," qaab emotional ah weliba. Habeenkaasaa wallaahi igu horeysay iyada inay ii sheegto inay ku nooleed halkaas, laakiin dusha sare qaab duulduul eh, macnaha gurigaan ku noolahay waa maqlaayey saada gabadhuu qabo in qurbaha laga keena ayadoo yar, laakiin
Muxsin waa iga tegin adig.
Agteeda iga sheegto habeenkaasaa igu horeysay. Marka bilaahi calaykum, dooda yee naga halaabin caawo dhanna in aan ka dhigno muhiimadda barnaamijkeena.
Ma muhiimaddu ma aha qof walba fikirkiisa iyo qaabku u arko.
Gabadhaas waa qaldaneed Iyo wixii su'aalaha gabadhan weydiiya, macal commentileyda su'aalihiina way idinka jawaabaya, waa idin qadarine. Su'aalo qaldan sacan waxay ahaadaan way idin qadarine, idinkana qadariya maadaamay nala joogto oo wax kasto aa weydiisaan ay ogashaa inay ka jawaabto. Ku socdo.
Aan hadlaya Mareelo, aan isdhegeysano 2 daqaan hadlaya, kadib dad kalena maga waa qaadanayaan. Horta CK, waxaan isla ognahay oo xaqiiqa gabadhaasi gabar maskiina oo dulman oo la dulmiyey oo muddo 25 sana maamo magafaa ay gacanta ku dhigtay bay ahayd. Soomaaliya haddii la geeyena, qaabkii loo guursaday iyo qaabkii guriga loo geeyana waa waxaysan ayadu raalli ka ahayn. Wax walboo gabadhaas ay ku noolay 25-taa sano ayadu raalli kama ahayn. Horta taa waa inaan isla fahnaa. Carruur bay dhashay, way guursatay, si walboo loogu khasba gabadhaasi nolosha ay ku jirto kumaysan faraxsanayn. Gabar qurbaha ku dhalatay, nolol ku haysata oo maamo magafaa ay gacan ku dhigtay weeye. Hadda maadaama the only way aan samayn karno oo bulshadu ay samayn karto gabadhaasi inaan horta sharcigeedii dib ugu soo celinno, waddanka ay ku dhalatay la keeno, awlaaddeedii si nabad qabto loogu keeno, kadib waxaanu la dagaalami karnaa oo sharciga horgeyn karnaa maamadan qurbaha joogtay ee magafaha iyo carruurteeda iyo awlaaddeeda. Maamooyin dadkii Soomaaliya joogay haddaan waraysanno iyo haddayna dhahan waa laga gardarnaa, horta meel loo maro iyo waddo cadaalad ay ku helaysa ma jiro. Soomaaliya waad ogtahay, laamaha amniga sida qurbahoo kale maahan, kulligan qurbaan ku noolnahay. Way nagu adkaanaysaa marka dadka Soomaaliya jooga dhibaatada geystay inaan horgeyno maxkamad iyo in cadaalad loo helo way adag tahay. Laakiin maamada waxaan ka dambeysay.
Yaa Soomaaliya jooga waxaa dhib geystay? Qof Soomaaliya joogto dhib geystay maba jirto, Muxsina.
Maba haysano.
Hadhamaysto, Saar, hadhamaysto, Mamo, hadhamaysto.
Saara, maba haysano. Maama, halka anagu ma soconnaba. Adu waa ku mahadsantay informationkana siisay. Dadka Soomaaliya jooga dee 25 sana gabadhaa la haysta, guuraysan happy ku ahayn, nololaysan happy ku ahayn, cariiri bay ku noolayd. Haddii aad waxba u qaban weydeen maanta oo ay xor tahay oo bulshada ay usoo bandhigtay fikirkeedii, arrimaheedii iyo dhibaatada soo gaartay, waxaana laga rabaa horta waddankii ay ku dhalatay inaan geyno oo loo qabto looyar, gabadhaasi la gacan qabto, awlaaddeeda qurbaha loo keeno. Maamada Ingiriiska ku nool ee magafaha ee arxandarrada gabadha hooyada ay dhimatay rajada qaabka noocaasa ula dhaqantay 25-ta sano nolosha ay ku nooleed markii Muqdisho joogtay iyo Soomaaliya, qurbaha xabsigooda ku noolaan doonta insha Allah. Waa ugu bishaareynaa maamadaas magafaha oo sida jees jeeska waa ugu bishaareynaa.
Allah.
Ayada
Wallahi waa ugu bishaareynanaa, beentaa maa taas.
Wixii Soomaaliya ka dhacay uma baahnin, ma garan.
Laakiin Soomaaliya dhib ka dhacay hadhihin, laakiin hadda cadaalada loo raadinaa dheh. Laakiin 25 sano ay cadaalad darri iyo cariiri ku nool, horta eragaas adiga dembiga kugu yahay hadhihin.
Okay, maama, aan ku fahansiisaan ka wada marka.
Rabitaankeeda iyo jaceylkeeda ay ku guursatay.
Okay maama, aan ku fiiri.
Laakiin magafaha qalad ka galay gabadhan, taas aan keliya muhiimadda taas waa aan raacno taas.
Okay, mid aan ka marka mid jawaabta iga sug. Gabadhaasi waddanka laga kaxeeyey magafa maama ka kaxaysata magafaha waddanka ay geysay gabadha happy kuma ahayn. Sidee baad hadda noogu sheekeyn kartaa guurkan happy bay ku ahayd? Waddankaba ku happy kuma ahe, meesha ku nooshay happy ku ahayn be, xorriyadba kuma haysatee, ma guur bay happy ku ahaan kartaa? Meesha la geeyay bay happy ku ahayn.
10 caruur kugu dhali karaa marka.
25 sano 12 cunug.
Argagixisada fiiri, argagixisada.
Aniga igu dheedheeriyaaqe.
Ana fiiri.
Taas.
Saaro, fiiri, 10-ka carruur argagixisadu dadka xoogga ku haysato, amiir baa khasab loogu guuriyaa, 30 bay ka dhalaan. Khasab baa amiirka loogu guuriyaa.
Haye, Muxsin.
CK, su-aasha ka jawaabanaya.
Debate ma ahane, baasha noo wareejiya mayg.
CK saaxib, horta su-aasha dadka bulshada.
Qof dambo laba qof oo hadlaayo.
Inuu arday CK dhib ka jira, su-aal bay weydiinaysaa. Su-aal markii la weydiiyo 30 qof baa iga daba hadlaysan adeer, inaan ka jawaabaan rabaa hal mar, CK.
Muxsin, ani hal mar isii marka mayga aniga keen, mayga aniga keen. Niman yahow, aniga waxaan halkan u fadhiyaa Leylo oo aan ceeshkeeda cunay. Fucking social media iska ilooba. Leylaa inta u fadhiyaa aniga oo aan ceeshkeeda cunay.
Sahro ixtiraamay naga mudan tahay, run ha sheegto, been ha sheegto, way noo timid. Su'aalo inaa weydiisaan way nagu ixtiraamtay. Wax qaldan, wax saxan, waxaa weydiisaan way ka jawaabee, weydiyi kartaa.
Hal su'aal bay weydiisay, halkaas su'aal baan uga jawaabaya, CK saaxiib.
Muxsino, meeg waa kuu keenayaa dee, saaxiib.
Haya haya.
Gabadha halkaa waxay u saaran tahay sax iyo qaladba inay nooga jawaabto. Iyadana wax allaala waxay ku hadashay inaan dhegaysano oon annaga kala goosanno. Asxaan ii sameeya, mid mid ugu soo baxa, su'aalaha weydiiya. Reer Commentland idinkana soo qora, waa la weydiinayaa. Ogaada, energygeedana siinaysaa. Qori aakaa kuma hay aniga. Marka qof markuu hadlayo, qofka kale yuusan ka garab hadlin ilaa qofkaas uu dhaho waa dhammaystay. Muxsin, ku soco.
Saaxib KCK, hal qodob la fahnaa loo baahan yahay. Qofku markuu hadlayo ha dhammaysto, qofka kale ha ka daba hadlo.
Thank you.
Horta inta aan isla fahanno, Sahra waxay ugu tiri gabadhaas guurka iyo arrimaha way ku faraxsanayd. Anigu waa ka fikir duwanahay. Intaan ka jawaabaya hala isugo. Gabadhaasi Ingiriiska laga kaxiyo ay ku dhalatay. Wadankii markay tagtay happy kumaysan ahayn, waa la jujuumay, xorriyad kumaysan dareemeyn guriga ay joogtay iyo maamadii magafaa ay haysatay. Guurkana happy kuma ahan. Haddaadan mar baayadii iyo noloshii iyo Muqdisho aad ku nooshay iyo maamada lagu keenay aadan happy ku ahayn, guurkana happy kuma tihid. Waxay la mid tahay argagixisadu deegaanka ay haysato, amiirka gabdhaha khasab baa loogu guuriyaa, mana diidaan. Maamada magafaa baa wiilka u keentay, magafaana u guurisay gabadhaa. Sida argagixisada wadanka ay haysato gabdhaha khasab loogu guuriyo ee amiirka ku wacayo loo dhaho unbaa gabadhaa loo haystay. Qaab magafaa baana looga dhalay carruurta, happyna kumaysan ahayn. Qof guri ku xiran oo qori lagu hayo waxba ma dhaamin. Gabadhaasna gumaysi bay ku jirtay. Ilaahay baana soo furdaamiyey oo maantay xor weeye, way hadashay oo cadaalad bay u baahan tahay. Galabta uma baahna inaan idinka idinla xisaabtano iyo dadka waddanka ku haystay. Gabadhaani waxaan u baahannahay in waddanka dib aan ugu celinno, in laamaha cadaaladda iyo waddankaasi immigrationka iyo lawyer loo qabto awlaadeeda ayada aan waddanka dib ugu celino. Intaas horta u baahannahay first. Kadib maamada magafaha aan la dhilgarayno oo xabsi aan dhigno. Uma baahnin. Soomaaliya waan ogna, annaga Soomaaliya ka imid, anigu Bangladesh maahi. Qof intaan qurbaa ka kaxaysta waa afduuban kara, gurina waa geyn karaa, qofna waa u guurin karaa, halkaasna ku haysan dhihi karaa. Waana ognahay qaab ka jira Soomaaliya. Maamada magafaha iyo inta la shaqaysanaysa iyo dadka loo guuriyana, gabadhaasi wadada saxda umaysan marin. Gabar rajaa oo hooyada ay dhimatay oo maamaha bareerteed oo ciilan oo xanuunsan oo magafaha ay gacanta ku dhigtay inay dhahaan bahayd, war gabadhan happy kuma ahan guurkan, mana rabta noloshan, aniguna ma guursanayo, inuu gacanta ka taagay ahayd. Hadduu nin goba oo laandheera yahay inuu ku dhaho, maamo, gabadhaani happy kuma aha noloshan, jujuumkana kuma noolaan karo, qolna kuma hayn karo, anugu xorriyad baan u baahnahay.
Yaa ku dhahay?
Hooyo xorriyada carruurtada korsato.
Jira CK dadkan dad
Inaad indheheedaan ka aragnaa, Sahra maamo, adiga kuma haysto. Indheheeday ka muuqataa gabadhan 25 sano inay dhibaato ku noolayd gabadha shalay
25 sano qof cariiri ku jiri karta mala. Adiga soo Xamaraa la joogaa, adi qof
Inaad adiga ka hadli mayna gabadha. Maya, adigu fikirkaaga dhiibo. Gabadha indheheedaanu ka aragnaa inay dhib ku soo noolayd.
Gabadhan qaabka wax loogu qaban lahaa in laga hadlo horta muhiim waaye, laakiin
Waa ka baxay saaxiib, aniga oo muud baan ku galay, qof kale u dhiib saaxiib.
Okay, CK.
Anigu fikirkayga.
CK.
Caaqil walaa Bonga walaa aniga ii daaya.
CK, hal su'aal qaba. CK, hal su'aal aan qabaa, hal su'aal, hal su'aal aan qabaa.
Waa ixtiraamay, walaalayaa tihiin, waa ii casuuman tihiin. Qoftaa meesha saaran wax allaala waxaa rabti.